Guddida nabadgelyada qaranka ee lixda ah, madaxweyne, marka Samaroon ayna ku jirin ay beesha dhexa wada tahay, beesha dhexadaa ka soo jeeda, madaxweyne, oo madaxweynihiia ha ku raaligelin Isaaq iyo beesha dhexa inaad ku raaligelisa cadaalad daree. Cadaaladda sug oo waxaan ku hadday saddex waayaan laba ha helaan Samaroon. Waxaa maalin ka hadlayaan arkayey nin xildhibaano la ydhaha Maxamed Abiib, beesha dhexoo dhan baa u jawaabaysay. Marka haddii ninka markuu ninku hadlo ka hadlo saami qaybsiga la yidhaahdo waa qarandumis ninkaasi, ma inagaa qarandumisa, isagaa qarandumisa? Maxamed Abiib waa la wada weeraray, Facebooka casaaday. Laakiin marka 12-ka kursi ugu baawarkaaba aynu inagu qabanno, aynu beesha dhexadhahay, madaxweyne inaga naga soo jeedo, haddana la yidhaahdo maxaa uga hadlayaa saami qaybsiga? War kuwii kale aynu saynu isu jiidanayna Cali Qalifa weydeno tabasha aynu ku kala tagnay. Maanta haddii Samaroonna halkii la mariyo, qarankeenaa jabaya, cadaaladdeennaa xumaanaysa. Madaxweyne, qalinkaagu ha suga cadaaladda qaranka. Adigoo halgamaya oo ictiraaf ka keenay oon kugu garab taagan oo ku mahadsan, saami qaybsiga Samaroon qaybteeda ha la siiyo. Oo beesha Ciise intay kala degtay baabuurtii dad shacaba oo gobolka Awdal ka soo jeeda kibir iyo badheedh loo laayey. Waxay dowladdu inay tallaabo ka qaadda maalin hore markiiba oo Ciisaha ku nool gobolka Selel madaxdiisa iyo dhaqankiisa iyo awqaashiisa iyo culimmadiisa iyo waxgaradkiisa aan waxba dibadda ka joogin maanta. Marka waa inay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadataa oo dadka shacabka waddooyinka lagu laynayo ee lagu soo duulay, Ciisaha Somaliland yaalla, Ciise kaloo lasoo isticmaalo Jabuuti ka yimid baa iyo Etoobiya dagaalkaa ku wada. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka tacsayna ehelka iyaga halkaa ku dhintay. Arrintaana waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay saaka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrinta ka taagan gobolka Selel iyo Awdal, arrintaas oo ay ahayd dhibaatadii ka dhacday shaqaaqooyinkii hore, in haddana maanta ay ka soo cusboonaatay dad safara oo muwaadiniina oo aan dhib geysan oo safraya inta baabuurta lagala dego in si kibiroo badheera loo laayo. Arrintaa horta waxaan leeyahay dadkii iyo ehelkii iyo ummadda reer Somaliland ba Ilahay samir wanaag naga siiyo, iyagana Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Dowladdu waxay ku dhawaaqday oy ku ballan qaaday in labadaa gobol wax qori sita aan lagu arag oo iyadu mas-uuliyaddaa qaatay, maadaama oo ay gobolkaa Selel xaaladda ka taagan ay dowladdu ballan qaaday inay amniga iyagu dadka sugto, oo beesha Ciise intay kala degtay baabuurtii dad shacaba oo gobolka Awdal ka soo jeeda kibir iyo badheedh loo laayey. Waxay ahayd dowladdu inay tallaabo ka qaadda maalin hore markiiba oo Ciisaha ku nool gobolka Selel madaxdiisa iyo dhaqankiisa iyo awqaashiisa iyo culimmadiisa iyo waxgaradkiisa aan waxba dibadda ka joogin maanta, sababtoo ah amniga dowladda u xil saaran, shacabkana iyada ka mas-uula. Arrintaasina waa arrin Somaliland lagu waxyeeleynayo oo lagu wiiqayo, may ahayn mid Samaroon iyo Ciise ka dhexaysay, may ahayn. Waxaa duulaan Somaliland lagu soo qaaday. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka tacsayna ehelka iyaga halkaa ku dhintay. Arrintaana waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay dowladey, ma idinkaa dalka mas-uulka ah? Haddii maalinta waxaasoo kale dhacaan aad gacan bira ku qaban weydaan oo waajibkooda marin weydaan, berrina wax ka foolxun baa imanaya. Marka waa inay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadataa oo dadka shacabka waddooyinka lagu laynayo ee lagu soo duulay, Ciisaha Somaliland yaalla, Ciise kaloo lasoo isticmaalo Jabuuti ka yimid baa iyo Etoobiya dagaalkaa ku wada, inay iyaguna iska qabtaan ba haydeen. Laakiin dhibaatadaasi uma seena labadaa meelood, uma sina. Waa dagaal Somaliland ku socda, Samaroon kuma aha. Waa inay Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeduba isu raacaan inay arrinkaa gobolkaa ka socda ee duulaanka Somalilandna aynu u midownaa oo aynu wax ka qabannaa oo aynu dhibaatadaa ka jawaabnaa. Ma aha taasi. Taas intaasaan yaan leeyahay. Maantana waxaan maqlayaa in ciidamadii qaranka dadkii falkaa foosha xun sameeyey haddana ay weerar kusoo celiyeen. Yay nagu dhicin tii Laascaanood inagaga dhacdoo kale, inaynu maalin walba dulqaad laynagu dilo, nabad aan waxba inoo tarayn in laynagu dilo, in la yidhaha daayo waa Somaliland dare, in la yidhaha oo dabeetana ay maraysa markay shacabkii ka soo baxeen in ciidankii qarankana la weeraro, la laayo. Dowladdu waajibaadkeeda ha qabsataan leenahay oo cidda nabadgelya darrada ka wada deegaanka gobolka Selel waajibkiisa ha mariso. Ninka duulaana iyo ninka gurigiisa joogaana uma sinna. Waxaan leenahay Somaliland Waxaa lagaga soo duulay Jabuuti, waxaa lagaga soo duulay Soomaaliya. Waxaasoo dhana dowladdu inay ay indhaha ka qarsato maahe, waa inay waajibkiisa marisaa baanu leenahay. Dhammaantiin dadkan waxaan leeyahay aynu u midowno Somaliland kusoo duulay. Dadka Somaliland waxaan leeyahay aynu midnimadeenna aynu qacmaha isqabsanno oo aan ka midowno colaadahan hareeraha inagaga socda ee faraha badan. Waxaan leeyahay aan ka midowno. Waxaan arkayay xalayto odayaal gobolka Awdala oo ninkarmeedkiya oo madax dhaqameedkiya oo mudakarkiya oo ka hadlayay arrintaa dagaaladaa wejida badan laynagu socda. Lafdhabarta dalkeenna weeyaan gobolka Awdal iyo Samaroonba. Marka laga hadlayo saami qaybsiga ay ka hadlayeen, marka saami qaybsiga laga hadlayo, guddida nabadgelyada qaranka ee lixda ah, marka laga reebo madaxweynaha, shanta xubnood ee kaleba waa magacaabis. Shantaa xubnood waxay kala yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada qaranka, jananka ciidanka booliiska, jananka ciidanka sirdoonka. Shantaasiba waa magacaabis guddida nabadgelyada qaranka marka laga hadlayo. Shantaasi marka madaxweynaha laga rabo, shanta waa magacaabis, qalinka madaxweynaha ayay ku baxaan. Madaxweyne, shantaasi marka Samaroon ayna ku jiran ay beesha dhexa wada tahay, beesha dhexadaa ka soo jeeda madaxweyne oo madaxweynihiya, ha ku raaligelin Isaaq iyo beesha dhexa inaad ku raaligelisa cadaalad daree. Cadaaladda sug oo waxaan ku hadday saddex waayaan laba ha helaan Samaroon, saami qaybsiga laba ha helaan, laakiin yaan shantiiba ayna beesha dhexa gelin. Sideedda kursay qaranku leeyahay waa saddexda xisbi qaran, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sideedda kursiye qaranka ah dastuuriga ah waxa weeyaan madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, baarlamanka iyo guurtida iyo maxkamadda sare. Laba xubnood bayna garab baray, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka oo labada beelood darafyada ku kala dhacay mooyaane, lixda kalena beesha dhexa haysa. Markay 12-kaa kursiba ay beesha dhexayso, waxaynu ka dagaalanay cadaalad darre ahayd. Haddii haddaba inagu aynu cadaalad darro samayno, haddana nahno Somaliland ninka ka hadlo la wada weeraro, waxaan leeyahay ma qabatee. Saamiga ha la qaybiyo, ha la siiyo deegaankaa saamigooda. Wasiirada markaa saddex loo qaybiyo, mid ha la siiyo Samaroon. Waxaa maalinta ka hadlayaan arkayey nin xildhibaano la ydhaha Maxamed Abiib, beesha dhexoo dhan baa u jawaabaysay. War beesha dhexe Somaliland, beesha dhexe male, waynu Somaliland baa wadale. Dir iyo waxaan kuhi iyo Daarood baynu ku wada leenahay Somaliland. Marka haddii ninka markuu ninku hadlo ka hadlo saami qaybsiga la yidhaahdo waa qarandumis ninkaasi, ma inagaa qarandumisa, isagaa qarandumisa? Maxamed Abiib waa la wada weeraray, Facebooka casaaday, waxaa la waa cadowga Somaliland. War tabashu ka hadlayay de ninkaasi, ha la siiyo de tabashada Samaroon, xaq bay u leeyihin. Laakiin marka 12-ka kursi ugu baawarkaaba aynu inagu qabanno, aynu beesha dhexadhahay, madaxweyne inaga naga soo jeedo, haddana la yidhaahdo maxaa uga hadlayaa saami qaybsiga, xaq uma lehe, waa xaq bay u leeyihin, ha la siiya saamigooda. War kuwii kale aynu san isu jiidanayna Cali Khalifa weydeno tabasho aynu ku kala tagnay. Maanta haddii Samaroonna halkii la mariyo, qarankeenaa jabaya, cadaaladdeennaa xumaanaysa. Madaxweyne, qalinkaagu ha suga cadaaladda qaranka, ha cadaalad sameeye, laakiin beesha dhexe ayuu qalinkaagu raalli geliyey. Madaxweyne, adigoo halgamaya oo ictiraaf ka keenay oon kugu garab taagan oo ku mahadsan, saami qaybsiga Samaroon qaybteeda ha la siiyo. Hadday sideedda guddiga nabadgudda qaranka tahay iyo sideedda dastuuriga hadday tahayba, saddexda xisbi qaran kolka hore waxaa loo jeeda beesha dhexa haysata, iminkana qoys baa wada hayaba, mid ha la siiyo xisbiyada qarankana, si aynu u noqono dad wax wadale oo dheeli tiraado cadaaladda ku sugan. Haddii aynu laakiin beesha dhexanaano, inagu reebel iyo reebel isu qabsano, dadkani wax wada leenahay Somaliland nala leh, maxay waxay nagula yeelanayaan? War ninka hadlanayaan dee loo jawaabin oo odhan ka hadla saami qaybsiga, ilan dembi kale mageli, marka waa Somaliland dare dee. Maxamed Abibna hala nabadgeliyo. Xildhibaanka wuxuu ka hadlay saami qaybsiga, dhibaato kale muu sheegin. Wuxuu yihi cadaalad daraa ka dagaalantay beesha dhexa markii maanta halgamaysay, cadaalad darradii ay samaynin buuri, xaq Ilaahay buu leeyahy. Waa yeelka iyo waxgaradka dhibaatadii ka dhacday Awdal raggii dhabarka u xidhay ee joojiyey ee ku halgamay waxay waxgaradka ree Awdal bay ahaan, sharaf iyo karaamay ku lahaayeen, way xakameeyeen dabkaa, way baktiyeen. Haddayna maalintii baktiyin sida Sool bay noqon lahayd Awdalla. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa saamigaa aynu wada leenahay Cadaalad ha sameeya qalinka madaxweynuhu.